Aakhir zamaan marka la Gaarane, dagaalka dhici doona miday ayada ku baaba'ayso oo xataa geedaha gadaashooda inay galaan. Waa dad dhibaato u abuuran. Waa ogtahay adduunyada berigii hore Jermanka ninkii Hitler ahaa waaba gubay, foorno intuu geliyey ayuu timahooda ayaa suufka joodarayaasha iyo barkimaha la gashto ilaa heerkaas la gaarsiiyey. Durbaanka hadda ayada ee Israa'iil ay garaacayso sideedaba weligeedana kheer ayada adduunyada laguma sheegin, oo diinteenni annaga ummad muslim baan nahay ayaa wixii ayaga ee ka dhici jiray ee wixii ambiye ay soo dhibeen, wixii rasul ay dileen, waxyaabo fara badan oo Israa'iil aakhir zamaan marka la Gaarane dagaalka dhici doona miday ayada ku baaba'ayso oo xataa geedaha gadaashooda inay galaan oo geeduhu ay dhihi doonaan ayay diinta culimadeena noo werinayaan, oo uu geedka yidhaahdo Israa'iil baa gadaasheeda nin ah ku jiro, halaga soo qabto, halaga soo, oo halkaasi inay gaarto. Waa wax maanta dadka culimada Soomaaliyeed ee ayaga ee diiniyan maanta marka ay ka hadlayaan waa dad dhibaato u abuuran. Waa ogtahay adduunyada berigii hore Jermanka ninkii Hitler ahaa waaba gubay, foorno intuu geliyey ayuu timahooda ayaa suufka joodarayaasha iyo barkimaha la gashto ilaa heerkaas la gaarsiiyey. Naca ayaga marka ee loo qabay oo hadda dowladaha qaarkood ee iska sasabaya oo aanadaas iyo dekanadaas, maadaama adduunka ay hanatay iyada, waxa iclaamka ee laysku yidhahda mediaha maanta Israa'iil ayadaa xoogga 90% ayadaa ka horeyso, ayadaa saameyn ku leh, dowladaha waaweyn bay ku dhex jirtaa. Oo maanta Maraykanka ayada go-aanka ayada keeda saameynta dowladda ee inta badan ee lala yidhaahdo waxay iyadu ay ka shidaal qaadataa waa Israa'iil. Marka Yuhuudda oo caalamka ee maanta xagga dhaqaalaha iyo ganacsigana meesha iyada ay ka gaarsiin lahaa, hadduu caawo nin Yahuuda ee Xamar u yimaado ganacsiga beri lacagta Xamar taalo dhan say iskugu tegaysaa. Waa dad ee ayaga u abuuran mushkilad, yacni waxa waaye haddee dhibaatada ee ayaga nimankan ee adduunyada ee mushkiladaha ee khibradaha ee ayaga oo inta badan imtixaanka ay ku yihiin ay qeyb ay ka tahayba. Allihii abuuray baa wuxuu ugu talagalay, asagaa yaqaan. Laakiin waxaa adduunka hadaya aan kuu sheegay meel aan mushkilad oo adduunyada dunida muslimka Soomaaliya lug bay ku leedahay la yidhahdaa. Dagaalkan ee annaga aan dhammaanaynin ee wadamada islaamka ee madaxa la iskugu geliyey waxa ka taagan waxaanan iyada ee aanan qeyb ka ahayn maba ka socdaba. Baabaa ka dhacay Libiya, arag waxa ka maanta ee Carab meeshay martay. Aaway, aaway dadkii la bedelay? Dadkii wax ka fiican may keeneen? Maya. Dowlad kasta oo muslim ah, ama Carab ha noqoto ama Cajam ha noqoto, markii ayada ay tabaraysato oo ayada ama dhaqaalo ahaan ay iyada u dhisato ama ee loo arko dowladdaasi waa tii la dabagediyo. Dowladda Soomaaliyeed waa ogeed Afrika oo dhan Israel iyada maanta waa ogtahay falaasha inay Ethiopia ay ku nool yihiin oo dalalka iyada ay gacansaarka lebay kamid tahay. Kenya ayadaa tababarto oo maanta ee nabad sugideeda ee xooggeeda ee waxay ku leedahay saameyn. Dowladaha annaga nagu wareegsan oo dhan midaana iyada aan la ku lahayn ma jirto. Caalamul carabi bay ayada ay ku leedahay, iskaba dhaafa Soomaaliya saameyn ee ayada intii la doono. Marka ayada dal weliba loo arko waxaa nuclearka lagala dagaalami jiray oo Saddam Xuseen iyo dhibaatadii Ciraaq ee ka dhacaysa oo dhan waxay ahayd aakhir dal Carbeed hadduu soo baxo oo awood leh Israel intuu dhibaatayn lahaa laga hortago. Dal kasta oo muslin ah hadduu soo itaalaysto oo la yidhahdo nuclear iyo sawaariikh iyo waxaan hadda maanta ee dhacayo, ayaga waxay ku tahay naksa. Waxay filanayeen maaha yaa islahaa Falastiin baa intay ayada hawadaasi ay kaga timaado Israel ya ayay sawaariikh ku qarqinaysaa, ayay soo qafaalanaysaa. Hal Israa'iili wuxuu dhigmayey boqolaal oo Falastiini ah haddii maanta la dilo. Halka nin ee Israa'iil ayay u kululaan jireen. Maanta meeqa Israa'iil dhaawac iyo dhibaato ayada ay ka soo gaaray oo weli Falastiin ay taagan tahay. Adduunkana adduunkii shalay maaha. Waxaan maanta dareemaynaa in maanta ee Teheraan ya gantaal laga soo tuuray inuu Talaabiib ku dhacayo. Shalayna waxa waaye Qudus iyo Cariish iyo meel u dhow iyo meelaha iyo Gaza iyo ya Gaza waan tegay aniga anoo wafdi hogaaminaya ya dadkaa way ka go-an tahay. 2000 ee maaragtay iyo 12-kii baan iyo 14-kii inay ahayd baan umalaynaya. Guddoomiye Jawaari baa markaasi annaga noo ahaa guddoomiye xilligaas. Anoo wafdi hogaaminayan tegey oo xalay dagaal dhacay oo Mursi baa markaasi waqti uu asaga madaxweyne ka noqday oo Masar toddoba. Aniga waa malaysan waay Ismaaciil Haniye markuu i arkay wuxuu ii malaynayay Suudaan.
Markii la yidhi ninkan Maxamed Cumar Talxa la yidhahdaa, "Ahlan bika wasahlan," uu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi, "Yaa akhi Suudani." Markaasaa yidhi, "Ninkan waa Soomaali." Markaasuu yidhi, "Mash macquul." Markaasaa nidhi, "Waa Soomaali," ayadoo dhaawaceediin aan ka bogsoonin, laakiin Falastiin ayaa litadaamun ayaa loo aadaya in la garab istaago. Way soo hari weyday Soomaaliya, way kan ya Rafaxa meeshaasi ha mariinkaasaan ka galnaybu. Waxaana laga qaaday Qaahirana laga qaaday, helicopter baana qaaday. Marka anaga aan tagnay, ma aragtay, aan tagnayna Cariish, yani dabaabado, ma aragtay, oo markaa iyo waxaana sii qaaday beebeeyo ilaa marka nalaga geeyo albaabka Rafax ee aan ka gelayno. Wariyaal baana raacay, Iiraan keliya nalaga reebay oo wariyaashii ka socday, inta kale waa wada galnay. Halkaas maba arki karaanba ayaga mayse ark, waa dab iyo dab iyo baasiin bay isu yihiin. Xuduudda de waxaa waardiyeynaya markaasi iyadoo Falastiin ayada Xamaas iyo iyada meesha weliba ay haysatay, iyo haddana ayaga ma Xisbullah iyo dadka iyo maadaama si cad loogu wada yaqaan, waxay iska aaminsan yihiin nin kasta oo Iiraani ah. Dee waxay ka qabaan xasaasiyad aanan ka qabin qaar wadamada Carbeed. Marka halkaasi marka annaga markiina laga reebay, way hareen wariyaashii ka socday dhinaca Iiraan, intayni kale waa galnay. Ismaaciil Haniya halkaasi isku soo beeqnay, guryihii ayaga ay burburiyeen. Xaloo kale dagaalkii la joojiyey, naagtii ee ayaga xogeeyaha ay ahaydoo iyadana Maraykanka iyada habeenkii ee dagaalkaas in la joojiyey. Aroornimadii aan galnay, waa kuwa askarta Israa'iil siliga ayaga keliya meesha ay ku xiran derbiga. Annagana waa arkayn, iyagana waan arkayn. Ayaga waxay kuleyn, "Ibtasim, dool cadeeya, see waay." Annaga waa xoogaa yar aan firiirsanna mooyin. Markaas taalama anta fi Gaza, maadaama Gaza aad joogtid, meel maanta ee wejiga iyo niyadda iyo layska dila maba halkan, waa inaad faraxsanaataan. Warbixintuuna siinay mucjizada Eebe. Meesha guri baan tagnay, 30 qofood baa ku dhimatay, hal cunugaa ka badbaaday. Waa nala kaxeeyey, guri kalaa nala geeyey, 30 qofood ayaa ka badbaaday, hal qofaa ku dhintay. Mucjizada Eebe fiiri. Markii dambena teendhadii ee lagu tacsiyada lagu dhigayo baan markaasi aan tagnay, warbixino kusoo qaadanay. Baarlamaanka Falastiin baan ka jeediyey khudba aniga on behalf Soomaaliya, dalkaygii wax ay ka qabaan iyo fikirkii aan gudbinayay baarlamaanka Soomaalida aan matalayay.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.